Khawaariijtii waxaa loo soo weeciyey maadaama ciidamadii awooddoodii iyo xooggoodii iyo Gorgoryo halkaas aadeen, Baydhaba aan ku weerarno ama meelahaas ay joogaan aan ku gaadno. Warbixin cusub oo ah aan hela xalay meesha la yidhaahdo dhulka anigu si fiican uma kala aqaana, laakiin tilmaanta laysiiyaan kuu gudbinayaa. Dhulkan Hiiraanay kasoo baxeen, meesha la yidhaahdo meeshaan Gaaljecelku dego oo la yidhaahdo maxay ahayd, Buq Aqablamaa la yiri, meel adigu baabuurta Beledweyne dhabarkan dambe ay kasoo gasho ah oo Bulo Bardana halkaas ka xigta, dhanka Baydhabo maarata oo qoraacu dhaca ka xigta, ayay xalay waxay isugu keeneen ciidan ay ka keeneen Mudug iyo Galgaduud oo gaaraya. Adig sida la igu sheegay, anigu khawaarijta afkaygu ma qabta intaas inaan ku sheego, laakiin dadka qiyaasay ciidan dhowr boqolah oo intaas baabuur lagu soo daldalayay oo habeen madow lasoo gudbinayay oo ilaa shalay ilaa daraad saddex qorshahoodu socday ayaa xalay meesha layga soo sheegay. Dowladda ujeedka marka ay ku salaysan yahay ciidankaas ama khawaariijta ay daadgureynayso, awooddii dowladda halkan ka martay, culayskii xaggana wuu ka soo kaca. Ujeedku waxaa waaye qaniimeysi wax la yidhahda yaqaanaan iyo gaadmo iyo meelaan laga malaysanayn iyo warbixin iyadoon laga helin meel ka duldhacaana yaqaanaan. Ujeedku anigu sidaa qiyaastay, warbixin buuxdo 100% ma hayo, inay Baydhabo ku socdaan iyo inay ciidamada Soomaaliyeed halkaas jooga carqaladayn doonaan iyo inay ujeed kale leeyihiin oo meel kale ku socdaan weli ma caddayn. Laakiin dadka shacabka oo aniga warbixinta iisoo gudbiyey waxay ii sheegeen inay u socdaan Baay Bakool. Waa sida xaqiiqdiya. Ciidan gaaraya oo ilaa intaas laisku soo aruuriyey dhulkan Gaaljecel ciidankii joogay, dharkan maaragtay isheeg Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan raggii joogay inta ugu badneed inta halkaas laisugu geeyey. Ujeedkay leedahay adigu waa fahmi kartaa, fasiro meesha u socdaanna waa taqaanaa. Wiilashii xala dallacay oo markaana kolaa qabiilka laabta u garaacdaa anugu ha wiilashii xala dallacay wiilal Habargediray ahaayeen. Mar alla markii la rabo waddanka in loo saldhigo oo la fariisiiyo, wiil Mareexaana ku jiray, waa reer Galgaduud, waa reer Galmudug asagaba yaana kala qaadin. Ha mar alla markii dalka la rabo in loo saldhigo, Mudug iyo Galgaduudaa laga raadsaa ragga xaniyaha leh. Waa sida xaqiiqdiiyo dhabtiiyo, mana kugu faanayo. Wiilashaas aya ka ah geeri ama guulay yaqaanaan. Waa soo noqdeen, waa soo kudeen, ciidanay la soo carareen ma jiraan. Ciidan jabay haddaa maqashid, waxaa jabiya taliyahoodaa jabiya oo fulay ah oo una adkaysan karin waxaan ka horreeya iyo waxa hortiisa ka dhacaya. Ciidan ma jabo taliyahooda hadduu geesi yahay. Ciidan ma jabo taliyahooda hadduu go'aan qaato. Ciidan ma jabo taliyahooda hadduu beerku madow yahay. Wuxuu u sheegaa ciidanka ninkii isku daya inuu gadaal u laabto inuu ciidanka ka dhex maqan yahay ama lacagtiisa ku waayayo ama dhabarkaba laga toogan karo oo ninka geesigaa sheegaa. Isaguna gadaal iskuma dhigo, baabuurta bullet proofkaana kuma dhunto, baabuurta xabaddu karina kuma dhuntee, xabaddu wax ka galaa. Waa ninka geesigaa oo taliyaha. Ilaahay subxaana wa tacaalaha hal mar oo ninka raggaa nafta ka qaadaa ama shaksi walba oo naflaha, hawayaan iyo bini aadan intaba wakti, saacad, sakanay leeyihiin. Maalintaas ayadaa ka hor haddaa walwashid, waxaad noqonaysaa micnihii wadanka lagu adduunka lagu keenay inaada fahmin, qadarta Ilaahay inaada fahmin, awoodda Ilaahay inaada fahmin. Waxaa la rabaa nin raga markaa tooxaniya leedahay 200 oo nin inaad keligaa u bareertid ood og tahay hal mar inaad dhibanayso ood laba goor dhibanayn, hubaal inaadan waqtigaa ka hor dhibanayn. 200 oo nin waxaa laga yaabaa adoo keligaa inaad kasoo guulaysato ama ay ku qaban waayaan ama ay ku dili waayaan. Waan arka aniga nin la qabtay oo la rabay in la dilo, la toogto, indhahaygaan ku arkay, oo toddoba qori ka badan qori walbaba ku kadibay. Waa arka aniga, indhahaygaan ku arkay. Markii la weydiiyey maxaad aheedna, waxyaale mucjisaa uu sheegay, kabacdina la sii daayay. Indhahaygaan ku arka aniga. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa qofku markuu ugu talagalo oo ay naftu ka dhacayso, qofna ka kaala tashan maayo, horu ka dhibanaya. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa iyo saraakiisha Soomaaliyeed: ha baqin, ha welwelin, iyaysan kuu shidmin ama futada kaaga dhacdaa ama madaxa kaaga dhacdaa ama lugta kaaga dhacdaa. Ku feker keliya inaad hal waqti leedahay, guushaaduna ay ku xiran tahay ama magacaaguna uu ku xiran yahay geesinimadaada iyo dadnimadaada iyo sidaa waddanka u xoreynayso. Waxaad helaysaa darajada ugu dambayso ciidamada Soomaaliyeed helaysaa. Hambalyaan idin leeyahay ragga dallacay, hambalyaan leeyahay mar labaad. Waa ku faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.